Aan ku bilaabay warkeenna. Etoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday war aysan ku farxi doonin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay Etoobiya wacad ku martay inay ku biiri doonto xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya waxaa la sheegay in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ay u ballanqaaday inay garab istaagayso haddii dagaal uu ka qarxo Raas Kamboni. Warkan waa mid farxad u ah Axmed Madoobe, dhinaca kalena waa mid niyadjab ku ah dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada militariga Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay isugu jiraan laba qaybood, kuwaasi oo kale ah kuwa ka tirsan ATMIS iyo kuwa aan ka tirsanayn oo ka badan kuwa sida sharciga ah u jooga dalka. Kulamo ay yeesheen maamulka gobolka Gedo oo matalayay Jubbaland iyo saraakiil Itoobiya ah ayaa kulamo kala duwan waxay ku yeesheen degmada Doolo ee gobolka Gedo iyo halka loo yaqaano Goday oo Etoobiya ay maamusho, waxaana diiradda lagu saaray kulamada sidii ay iska kaashan lahaayeen ama sidii ay isaga kaashan lahaayeen howlaha amniga iyo arrimo kale. Saraakiisha Etoobiya ayaa u sheegay maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo haddii dagaal uu dhaco inay taageeri doonaan Jubbaland si loo ilaaliyo amniga labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa si weyn isugu khilaafsan heshiiskii sharci daro ee Abiy Axmed uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wixii markaasi ka dambeeyeyna xiisad culus ayaa labada dal ka dhex qaraxday, taasoo ilaa iyo hadda taagan. Warkan ka soo yeeray dowladda Etoobiya waxa uu lama filaan ku noqday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Etoobiya ay hadda fakad u tahay inay la dagaalanto ciidanka Soomaaliya, sidoo kalena ay la safato maamulka Jubbaland oo dowladda dhexe hadda ay dagaal kula jirto. Raas Kamboni dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda, iyadoo laga cabsi qabo in saacad kasta uu dagaal ka qarxo, maadaama dowladdu halkaasi ay ku daabushay ciidankii ugu badnaa, dhinaca Axmed Madoobena ciidan kale oo aad u xoogan uu halkaasi geeyey. Etoobiya maalmo ka hor waxaan idinla wadaagnay in ay Axmed Madoobe u ballanqaaday inay ku taageerayso ama ay siinayso hub iyo ciidan u dagaalama haddii dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaado magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland.
Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa hadda cabsi laga qabaa inay u digarogato aagga isku dhaca iyo iswajaha ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo xala cadow leh, kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan badan u daabushay deegaanka Raaskambooni, sidaasoo kalena ay ku biireen ciidamo kala duwan oo horey uga tirsanaa ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada ku dhow Raaskambooni. Sida ay xaqiijinayaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, yoolkeeda ugu ballaaran waa inay deegaano ka mida gobolka Jubbada Hoose ka xorayso kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka diidan. Haddana taas labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladdu iskuma waafaqsana. Qolo kastana waxa ay sheegaysaa wax iyada u gaaraa. Mid la hubo marka laga taga sheegashooyinka labada dhinac waa in xaqiiqo ay tahay in arrimo siyaasadeed ay goobtan ku jiraan. Dowladda federaaliguna waxayba horey soo saartay amar soo qabasho oo ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, tan oo lagu fasiray in ciidanka loo adeegsanayo duruufo siyaasadeed oo la xidhiidha sida cadaadis loogu saari lahaa dhinaca Axmed Madoobe. Inkasta oo Raaskambooni ay tahay aag muhiima marka laga hadlayo marinka ay dhacdo ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya kala qaybisa, haddana dhinaca kale waa goob xasaasiyadeedu ay badan tahay marka laga hadlayo galka ammaanka iyo susuranka arrimaha Geeska Afrika. Labada dhinacba hadda waxay u muuqdaan inay isku diyaarinayaan qoloba qolada kale inay kaga guulaysato awood military. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe labaduba waxa ay wajahayaan mar kale dharaaro la mida 2013-kii oo ay horey ugu dagaalameen gacan ku haynta Jubbaland, iyadoo askar Soomaaliyeed oo hal cadow wada leh ay iska hor keeneen. Dad badan waxay isweydiinayaan, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ma ficiladii ay berigii 2016 sameeyeen miyay dib u falayaan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu habeenne ka hor u sheegay xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo saaxiibadiisa gaarka inuu Axmed Madoobe ka saarayo gebi ahaanba hannaanka siyaasadeed. Waana hadal soo socday labadii sano ee lasoo dhaafay, laakiin sida ay meelmar ku noqon karto shaki badan ayaa la gelinayay ilaa iyo xilligan oo la soo gaaray in dowladdu ay ku dhiirato in la soo saaro warqad soo qabasho oo madaxweyne dowlad goboleed ka dhanna, taasoo ah markii ugu horraysay ee saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya arrintan laga arkayo. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa iyana soo saartay waaran kale oo soo qabasha oo madaxweyne Xasan Sheikha, waxaana madaxweynuhu uu ku suntanaanayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo isagoo xil haya ama ka maqanba warqad noocana magaciisa lagu soo saaro. Tan labada dhinac waxaa loo arkayay in heerka dowladnimada ee Soomaaliya ay si bahdilan ula daadegeen una muujiyeen sida Soomaalida aysan gudaheeda isku aaminsanayn. Dhinaca kale, hadda waa xiisadda dagaal ee labada dhinac oo kor u kacaysa.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Maalmihii lasoo dhaafay, qaar ka mida dalalka jaarka ayay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku cadaadinaysay inay gebi ahaanba dhankeeda la saftaan oo ay ka hor yimaadaan dhinaca Axmed Madoobe, taasoo ilaa hadda aan meelmar noqon, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan oo laga helayo gudaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dowladdu waxay hadda ku khasban tahay in ciidanka ay geysay Raaskambooni ay u samayso jihayn askareed, maadaama ciidamo kala duwan oo dowladda halkaa lagu daabulay ay iyana sidoo kale dhinaca Jubbaland soo saaraysa digniino ku wajahan in ciidamada goobtaas laga qaado. Yoolka ah qaadidda ciidanka xoogga dalka ee goobtan la geeyey keliya Jubbaland ma qabta ee qaar ka mida dowladaha amniga Soomaaliya saamaynta uu ku leeyahay ayaa aaminsan in goobtan ay tahay goob xasaasiya, loona baahan yahay in ciidanka dowladda ee aaggaas la geeyey dib loogu celiyo fariisimo kale oo ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin, maadaama uusan jirin howlgal diyaarsan oo xilligan dowladdu ay ku wajahayso deegaanada Jubbada Hoose ee ku jira gacanta kooxaha argagixiso. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh labaduba waxay u muuqdaan inay hadda aadayaan aagga kala adkaanshaha, sida ay xaqiijinayaan wararka laga helaya Muqdisho iyo Kismaayo. Labada daraf ee Axmedoobe iyo Xasan Sheekh waxay dadaal badan gelinayaan in awoodda ciidan lagu kala calaf qaado, xilli dowladda federaalka ciidankeeda sahayda iyo saadka ay u baahan tahayba keliya dhinaca hawada oo keliya ay u furan tahay. Marka laga hadlayo in Muqdisho laga daabulo ciidan iyo saanad military, waxay u baahan tahay inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni. Haddii isku dhac labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda federaaliga ah uu dhaco oo goobtaasuu ka dhashana, waxaa la aaminsan yahay garoonkan inuu noqon karo mid xirma oo diyaaraduhu aysan sahal u ahayn inay ka degaana. Dhinaca Axmed Madoobe isaga waxay u tahay wax ku xidhan jiritaankiisa in ciidanka dowladda federaalka ee Raaskambooni ku sugan ay sameeyaan dhaqaaq military una tallaabaan deegaano kale oo ka mida gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaanna Dhooble iyo Afmadow oo labadaba marin muhiima u ah dhinaca Axmed Madoobe. Dhowaan waxaan u tabinay in dhinaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dadaal badan gelinayo sidii uula wareegi lahaa, dowladda federaalkana gacanteeda loogu soo dari lahaa Dhooble iyo Afmadow. Haddii labadaa deegaan iyo Raaskambooni ay dowladdu isla hesho ilaa Badhaadhana, waxay uga dhigan tahay inay gaartay guul militari oo dhammaystiran. Joogidda Kismaayo ee dhinaca Jubbaland iyada ka soo horjeedana aysan wax qiimaa oo badan ula haynaa. Hadda labada dhinacba waxay ku siisiqayaan xariiqda dagaalka, qolona ma muujinayso inay tanaasulayso. Laakiin sheekada isweydiinta le waxa ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe labaduba waxa ay dareensan yihiin ciidankan ay hal cadow leeyihiin, hal safna ay wada yihiin, kaas iyadoo laysku raacsan yahay ma la wajihi doonaa mise 2013-kii ayay dib labada dhinac mar kale ugu laabanayaan, aakhirkana ay ku khasban yihiin in dalal shisheeye ay dhexdhexaadiyaan oo la wada hadalsiiyo marka ay dhintaan wiilal Soomaaliyeed oo maanta la badbaadin karo una dhimanaya ishaynta siyaasadeed ee Axmed iyo Xasan Sheekha.